Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kaga hadlayno arteryga. Artery waxaa la dhahaa arooraha weyn ee xididka weyn ee halbowlaha dhiigga kala waxeeyo oo wadnaha aada ula shaqeeyo. Waxyaalo cuduro ayaa ku dhaco markuu qulqulkiisa wanaagsan yahay. Waa meesha ugu horeysa halkan. Markay cholesterolka ama subaga dufanka dhiigga ka bato, wuxuu soo block gareeyaa wallska, gidaarka oo arteryga. Kadib waa isxirayaa, qulqulkii ama circulationka dhiigga ayaa cadaadis galaya qofkii. Marka waxaa ku imaan karto heart attack inuu ku dhaco iyo stroke iyo waxyaalahaasay keentaa. Sida sokortoo kaleeto xitaa way block gareysaa arteryga. Cunooyinkan ayaa marka u wanaagsan. Waxaa ugu horeeya beetroot. Beetrootga waa baytaraaf Soomaali. Wuxuu clean gareeyaa arteryga, wuxuu aada iyo aada improvement u saxaa circulationka dhiigga, wareega dhiigga. Wuxuu low ka dhigaa dadka qaba blood pressureka. Wuxuu aada iyo aada uga hortagaa strokega iyo heart attacka. Salmonkana waa garanaysaan, omega 3 ayuu leeyahay. Omega 3 waa dufan aada iyo aada ugu wanaagsan, wadnahana protect garayso, wadnaha u wanaagsan. Oatska waa mishaarida. Mishaarida way clean garaysaa, cholesterolka ayay meesha ka saartaa. Cholesterolka marka aroortii qofka hadduu ku quraacdo, cholesterolkiisa hadday high yahay ama dufankiisa jirka dhiigga intuuna la falgelin, waa inuu aada u cunaa cunooyinkan shanta ah. Cunooyin badan waa jiraan, laakiin kuwan ayaan soo qaatay. Marka oatska, mishaaridan boorashka ah, aada bay u wanaagsan tahay. Cholesterolkay low ka dhigtaa oo meeshana ka saartaa. Waxyaalo mineral iyo vitaminna way leedahay. Waxaa kaloo noogu xigo pomegranate. Pomegranate af Soomaali waa rumaan. Rumaanta waa maxay ahayd, lama cuno qoloftiisa, applekuu la egyahay, qolof adaguu ku jiraa. Mirahaas la dhilaya ayaa lagala baxaa. Mirahaas waa miro aada caafimaad wanaagsan u leh dadka bini-aadanka, hadday caloosha tahay, hadday wadnaha tahay, hadday maskaxda tahay. Waa antioxidant. Wuxuu reduce gareeyaa, uu aadna uga hortagaa in uu block garoobo arteryga ama wallka arteryga ayuu aada iyo aada u caawinaa. Waxaa noogu dambeyso dark chocolate. Dark chocolateka waa kakaawga midda ah ayaa aada u wanaagsan. Sokorna inayna lahaanin ayaa la rabaa, sugar ku jirin. Waxay ku wanaagsan tahay blood pressureka ayay aada u dhintaa, qulqulka dhiigana aada ayay uga qeyb gashaa, antioxidantna waa tahay. Intaas ayaan kusoo koobaya, insha Allah. Cunooyin kale iyo waxyaalo kaleetana waan idiin soo qadimaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.